Hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa maanta si rasmiya u soo dhejisay natiijada imtixaan ay dhowaan ka qaaday arday u tartamayay boosas shaqo oo ka bannaanaaday hay'adda shaqaalaha dowladda. Kulanka lagu shaaciyay natiijada imtixaamkaasi waxaa ka soo qayb galay wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, mas'uuliyiin ka socda xafiiska maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee Somaliland, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Axmed Maxamed Geele iyo mas'uuliyiinta sarsare ee hay'addaasi. Ugu horreynba waxaa goobta ka hadlay Brofesor Qalinle oo ahaa macalinkii isagu qaaday imtixaamkani iyo weliba sarkaal sare oo ka socda hay'adda la dagaalanka musuqmaasuqa iyo maamul wanaagga Somaliland Mudane Dayib, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Sida wanaagsan uu ku kala baxdo. Waxaa intaa dheer waxaan ku darnay qayb shanaad oo aanan ku talagelin inuu ardayga ka shaqeeyo, oonu instruction cad ku siinay marka hore ardayga inuu ka shaqeeyo afar.
Intii dambe hay'adda shaqaaluhu shaqooyinka ay qabanaysayna waa ka wada soconay, wada shaqeynna waa leenahay as a commission ahaan. Waana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanu kusoo dhaweynaa, waanu ku hambalyan runtii inay hawshaa ay qabteen maanta. Dhalinyarta reer Somaliland waxaan leeyahay, saasaa ka sala maanta hay'adda shaqaaluhu ay idinku baahinayso sidaa xorta ah ee muxuu ahaayey transparency ay shaqadeeda ku qabato.
Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Axmed Maxamed Geele oo isagu goobta hadal ka jeediyey ayaa ugu horreynba u mahad celiyey macallimiinta gacanta ku haysay hawshan baaxadda badan, isagoona xusay inay dhaarsanaayeen islamarkaasina soo saareen wixii rabbi ku ogaa. Gudoomiye Sharmaake waxa uu kaloo xusay inay ku faraxsan yihiin inay soo nooleeyaan rajada dhallinyarada Somaliland, taasi oo u sameeyeen cadaalad.
Annagu aanu raadinay inay tiimka saa kaga mid noqdaan. Maanta waxaan ku dhawaaqaynaa amaan dhejinaynaa imka natiijada 23 qof oo guulaystaan oo u soo baxay inay noqdaan dadka tartankaasi noqonaya dadkii ku soo guulaystay. Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada waxaan aad uga mahadcelin lahaa ka soo qaybgalka iyo sidoo kale ildhow inay kula socotay imtixaamaadka iyo dadkaa soo xarooday ee kala duwan qorshe samayntooda. Tiro badan baa imtixaanka soo codsatay oo maanta rikoorkoogii iyo dhaatadoodii aynu helnay. Maaraynta dadkaasi iyo sida wax wanaagsan loola sii wadayo wasiirkaan u daynaya insha Allahu. Aad baad u mahadsantihiin, nasiib wanaagsan qof walba.
Ugu dambeyn goobta waxaa ka hadlay wasiirka shaqogelinta Somaliland Marwo Hinda Gaani, waxaana ka mid ah hadaladeedii.
Runtii taasi waa ii farxad. Waxaan mar labaad ii farxada in la helo dadkii iyagu dadaalay oo iyagu wixii ay xaqa u lahaayeen ku guulaysta oo hela. Waxaa runtii aan la ilaawi karin in aynu helo rikoor sugan oo dhowr kun oo arday oo fakale kala duwan bartay, berri ka maalinna baahidoodu ay soo bixi karto, halkii markii hore ay ka firiirsanaayeen inay maanta dhaato sugan inoogu jiraan oo hay'adda shaqaalaha anigoo aada ugu mahad celinaya ay rikoorkooda inoo hayso, berri ka maalinna fakalkii loo baahdaba ay si hawl yar inta ugu sarreysa u keeni doonaan oo imtixaanka.
Muddooyinka ugu dambeysay hay'adda shaqaalaha dowladdu waxay si hufan imtixaamo kala duwan uga qaadaysay tartamayaasha u tartamayay goobaha shaqo ee ka bannaanada hay'adaha kala duwan ee dowladda Somaliland. Maan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.